Munaasabadan oo lagu weyneynayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen ururka mideynta dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay kasoo qaybgaleen xildhibaano, dhalinyaro, ururka haweenka qaranka, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dhanka arrimaha bulshada, qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta munaasabadu ay socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, raashinka ka baxa dalkeena, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah lafdhabarka dalka ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo isdhexgalka oo qeyb weyn ka qaadanaya in dhalinyarada ay ka shaqeeyaan dib u dhiska, horumarinta dowlad wanaagga. Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Saalax Sheekh Cusmaan iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa si wadajir ah ugu dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Muhiimadda waxaa waaye dhaqanka iyo taariikhdana waxay saldhig u yihiin horumarka ummadda. Isdhexgalka bulshada maanta xafladan loogu talagalay waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in la daa'imo. Waxaan leenahay wax soo saarka ugu badan Afrika, waxaan leenahay laba webi, waxaan leenahay badweyn. Wax soo saarka inaan kordhina waay, aan ka kaaftoonno mucaawinan dibadda lanoogu keenaayo, dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka.
Isdhexgalka bulshada iyo mideynta dhalinyarada Koonfur Galbeed oo runtii soo bandhigay dhaqanka iyo hidaha Soomaalida quruxda badan, raashinka ama waxyaalaha laga soo saaro dalkeenna oo fruitka kala duwan oo qiimaha badan oo adduunka marka la fiiriyo aad iyo aad qaali ugu ah, in waddankeena uu aad raqiis ugu yahay, isagoo ah waxyaalaha maaragta dadka bini'aadamka ah ay cunaan, haddana qayb weyn ka qaata caafimaadka.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, ayaa ku boorisay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlaha dib loogu dhisayo dalka.
Isdhexgalka bulshada, sida aad dhalinyarada kale ee magaalada ama martida ku ah ama ii sheeg, xataa marmarka qaar aan loo malayn af Soomaaliga inaan laisfahmeynin, ilaan qaybteen maaya ku hadashaa, qaybteenna maxaa tiri, aad u ii sheeg inta soo jiidatiin u leedihiin: "Walaalayaal, waa isfahano, warku waa warkii, af Soomaaligu waa kii." Aadaan ugu faraxsanahay fariinta aboowe noo dhiibo, guddoomiyahana waa geynaynaa anigiyo iyo xildhibaanka, insha Allahu tacaala. Waa kulan khayr qabo, waa kulan nabadeed, waa kulan naxariisa. Waa idin soo dhaweynaynaa, meel walbana diyaar waxaan u nahay inaan idinla shaqeyno.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qeyb weyn ku leeyihiin dib u dhiska iyo horumarinta dalka.
Walaalayaal, nin walba dhaqankaaga kufaan, hiddahaaga kufaan. Ilaahay dal wuxuu ku siiyo oo aanan lagula tartami karin. Waddamo Carbeedoo shidaal soo saaro oo Kuwait iyo ayaa nin jooga wuxuu yidhi Soomaaliya ayaa 22-ka dal Carbeed ugu khanisan, maantana ayadaa ugu faqiirsan in la yidhahdo waa wax aad cajiib u ah. Soomaaliya ayadaa dowladaha Khaliijka ee hadda maanta kibirka qaarkooda ku hadlayo, ayagaa arigeenna iyo xoolaheenna iyo inta looga qaadi jiray abaaraha markaas ayaga loo geebi jiray 100 sano ka soo wareegtay.
Muddooyinkan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay wadeen dadaallo ay ugu qayb qaadanayaan horumarka iyo dib u dhiska dalka, waxaana isa soo taraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee fahmaya midnimada iyo muhiimadda ay u leedahay dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.